Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud makarafoon kursi waa looga qaadan karaa, laakiin qori cid qaadan karto ma jirto. Madaxweynaha waxaa ag jooga oo wasiirro u ah oo maxaan ku yidhahdaa la taliyaal u ah in kasta oo dadkoodii maxaan ku yidhahdaa ay soo naceen alla jooga madaxweynaha jamhuuriyadda. Kuwa hadda la jooga madaxweynaha habeen imaan leh meeshan tiirkaas hoostiisa ku cantaan yaa waa marka madaxweynaha cidda isku hadlayna soo kuwaas u wataa qabiil kaste maxaan ku yidhahdaa kii ugu liitaa madaxweynaha la joogo xushi intay marka culayska madaxweynaha ilaahan kugu dheeriya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda waaye maanta inuu diyaarad qaato Kismaayo ka deg yaa waa cidda u diideysa. Nin Mahad Salaad la yirahda taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa. Madaxweynaha qof hadduu loyal u yahay, loyal u yahay, hadda bannaankuu joogaa. Maalin ninkaas lagama soo warin madaxweynaha asagoo khilaafsan. Aniga waxaan ogahay miis aan fadhiyo oo shaah lagu cabay casriyo meeshaas yaallo yaa narrative lagu abuuriyo, qof ayaa magaciisa la keenay, waxaa leeyahay hebel xilkaana alloo magacaaba. Meelihii guruubyadii WhatsAppka lagu diray waa lasii qaybiyey, Facebook uu tagay qofka 2 habeen kadib waxaan arkaa asagoo la magacaabay. Waxaa la filinaa taladii oo dhexda la dhigo, teendhadii oo diyaar garowday oo cilaan saaratay oo tinta
Waxaa lagu celinaysaa doorasho qof. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo kooban oo aan la yeelanayno siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah aqoonyahanada inta badan wax ka qora xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasi Maxamed Shiine, soo dhawow. Waxaa la socotaa dalka inuu marxalad arrimaha doorashooyinka la xiriira uu marayo oo dowladdu 3 sano jirsatay, sanad haarsan tahay, dalkana uu u jeestay dhanka doorashooyinka. Markaad cabirto, maxaa ka aamin?
Waa mahadsan tahay walaalkay Haajir, adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga caalamiga ee RTN waa idiin mahadcelinaa. Runtii dowladda federaalka ah waxaa u dhammaatay 3 sano. Sida caadiyan aan u soo joognay, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya, marka la guda galo, waxaa iska bilaamo in madaxweynaha hadba xukunka fadhiya la yidhaahdo: "Madaxweynow, taladii ballaari." Mucaaradkii waddanka waa ku soo noqdeen, saamiliyadii siyaasadda iyo daneeyaasha siyaasadda dhammaan waddankay ku soo noqdeen. Madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa iyagana waxay leeyihiin: "Annaga waddankan annagaa noola doortay, waxaan haysanaa idan Soomaaliya na dooratay, waxaan rabnaa inaan maxaan ku yidhahdaye himilooyinkii aan ummadda Soomaaliyeed ka ballan qaadnay aan meel marino." Horta meeshaasay bahasha hadda taagan tahay. Ani marka aragtideeda waxaan qabaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne laba mar dalka madaxweyne ka noqday. Waxaan kula talinaa inuu isbeyska siyaasadeed furo, mucaaradka u yeero, dowlad goboleedyada u yeero, yidhaahda: "Haye war walaalayaalow, dalkaana naga dhexeeye, sidaanan aniga iyo ra'iisul wasaarahayga iyo dowladdeeda soo qorshaynaye, adinka sida idinla tahay?" Madaxweynaha madaxweynihii sidaas dhihi lahaa waaye. Waa oday cid ka waaya aragsan hadda siyaasadda waddanka ma joogto, cid ka faham badanne hadda siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqato. Waa oday haddaan qaldaneen 70 sana afka sii geliyey, waa laba jeeroo madaxweyne noqday, weligiis waddankaa kama tagin, baasabor ajnabi male. Marka ninkii gogol noqon lahaa oo gogoshiis lagu hirin lahaa waa.
Dabcan madaxweynaha wuxuu cilaamiyey gool oo ka qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka. Guddigii oo farsamadaas xalin lahaana kulanka u horreeyay waxay la yeesheen ururada bulshada rayidka. Ma ku muuqataa qabsoomida shirkaas?
Wallaahi shirka wuu qabsoomayaa, laakiin shirka yaa ka soo qayb gala waaya doodda. Sidan aniga xog ogaalnimadeeda ku ogahay, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay rabaan shirka in ay ka soo qayb galaan saamiliyada siyaasadda iyo bulshada rayidka. Saamiliyada siyaasadda oo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan, aniga waa isku furanahay, dee waa wadaagnaa xogaha. Iyaga doodooda ma qarsoono. Doodooda waxaa waaye shir ay Puntland iyo Jubbaland ka maqan yihiin ma fadhiisanayno. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, shalay adaa bannaankan taagnaay, Neefkii shalay xaaraan waaye, hilibkiisa lama cuni kara ad laheyd, maanta ha xalaalaynin. Shisheeyo inuu dadka Soomaaliyeed soo kala dhex galana ceebay nagu tahay. Annaga adduunyada dalkaanaan ku leenahay, dal kale ma lihin. Soomaaliyaa la yidhahda dalkan. Waxa lagudu joogi karana adigaa odaygii reerka ah. Maanta adigaa waddanka ugu sarreeya. Dadka iskugu yeer, maamul goboleedyada isku iyo saamileyda siyaasadda intaad iskugu yeerto, talada dhexda u dhig.
Laakiin maamul goboleedyada qaarkood dowladda
Looma baahnaanayo ajnabi iyo dhuqdhuq iyo wax kale looma baahnaan doono. Hadduu madaxweynaha Jamhuuriyadda intuu go'aan qaato, warqad soo turo, yidhaahdo madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed iyo Somaliland iyo saamileyda siyaasadda miiska wadahadalka ha imaadaan, war aniga ra'yigaana wataa, adinka ra'yigeed wadatiin u yidhaahdo, shisheeyana looma baahnaan doono, khawaariijtan waa laga adkaana. Waxyaabaha hadda khawaariijta hagaldaacinaya waxaa ka mid ah siyaasadda yaa qasan, fursadaan ka fadhiisan. Siyaasadda iyo amniga waa iskaabaan. Marna amniga wax lagu ay siyaasadda wax ku tahay, marna siyaasadda amniga wax ku ah.
Maamul goboleedyada qaar dowladda sharciyad ka haystaan. Sidaa la socoto, shirka ugu dambeeya NCC waxay sheegeen in Jubbaland oo loo dhan yahay la aas-aasaayo naftigeeda soo ma sii dheereynayso?
Aniga ma ku talinayo waddankan in, maxaan ku yidhahday, parallel process laga bilaabo. Maalinta la go'aansado in parallel system waddankan oo ka dhex bilowdo, Muqdisho xataa, maxaan ku yidhahdaa, way saamaynaysaa. Doorashada weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda saameynaya. Madaxweynaha hadda su-aasha waxaad ii sheegayso ilaadahay maamul kala meesha lagu Jubbaland lagu garab dhisaa, fidno waaye, ma fiicno, Soomaalida sii kala fogeynay. Aniga waxaan qabaa Axmedkii shalay aan annaga lahayn doorashihiisa xalaal waay oo 2019-ka aan doorashihiisa ka qaybgalayni oo aan Farmaajo ku diidayni, Axmedka waa Axmedki, doorashada waa doorashadii, Jubbaland waa Jubbaland. Waxaan qabaa in parallel process aan waddankan weligiis tan ilaa dowladda Cabdiqaasim Soomaaliya parallel process lagama samaynin.
Waxaa loo jeedaa 4 sano oo hadda uu oo Axmed Madow isku doorta ha loo dhaafo.
Dabcan waqti waa dhumi.
Nofembar gelayaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Marka ma is leedahay haddii isku soo hor fariistaan Jubbaland, xal mu noqon doontaa inuu Axmed Madow aqbalo in Nofembar doorasho?
War ilaahan kugu dheeriya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye. Maanta inuu diyaarad qaato Kismaayo ka deg, yaa waa cidda u diideysa? Axmed Madoobe inuu u tago oo yidhahdo madaxweynow, waxaana igala shaqeey, waxaan aan kaala shaqeey, yaa waa cidda diideysa? Qof madaxweynaha Jamhuuriyadda waa, xilkii u haystaa, xoolihii u haystaa, awooddii u haystaa, inuu inta diyaarad ka qaato oo Kismaayo ka deg, cidda diideysa yaa waa? Taasaa u roon inta parallel process inta la sameeyey Gedal iskugu taga, haddana wax isdiidan ay ka soo baxaan.
Fargelina ka cabsanaysa.
Faragelinaan diidaya. International community waa naga sii niijabayaan, annagana waa sii kala fogaanaynaa. Markaa laga jirto wasiirka amniga iyo, maxaan ku yidhahda, siyaasiyiin, maxaan ku yidhahdaye, aan madaxweynaha aniga aan u arko shakhsiyaddeeda, uma arko dan madaxweynaha inay ka shaqaynayaan. Waxaan u arkaa in, maxaan ku yidhahdaye, ay wax kusii dheerayaan. Aniga waxaan qabaa ha laga shaqeeyo sidii dadka caraysan loo dooni lahaa. Yaan laga shaqaynin doorasho isbarbar socoto oo parallel process in Gedo lagu sameeyo oo haddana, maxaan ku yidhahdaa, midda kale gobolka Gedo xaalad khatara ka jirto. Aniga waxaan rabi oo aan aragtayda aaminsanahay dowladda inay daawo geyso, buundooyinka dhisto, waxbarashada, maxaan ku yidhahdaa, la xoojiyo, goobaha caafimaadka la xoojiyo, diyaaradahooda, maxaan ku yidhahdaa, loo fasaxo, dadka isku socdaan, kalsooni dadka ay gasho. Laakiin meeshii shalay haddana kasoo bilaabayna oo Farmaajo uu ku jabay, wax lagu jabayo waa ani ma qaba in la sameeyo. Midda labaad, madaxweynaha waxaa ag jooga oo wasiirro u ah oo, maxaan ku yidhahdaa, la taliyaal u ah in kasta oo dadkoodii, maxaan ku yidhahdaa, ay soo naceen ala joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha waxaan ula jeedaa qofka dadkii madaxweynaha wax tari lahaa oo siyaasadda kala shaqayn lahaa oo qabaa'ilaadka culeysadooda ka xigsan lahaa oo dagaalka khawaariijta kala shaqayn lahaa, maxaan ku yidhahdaa, bannaankay joogaan. Waaka hotelkan ay baagamudo kuna wada fadhiyaan. Qabiil kaste, maxaan ku yidhahdaa, kii ugu liitaa madaxweynaha la joogo xushay intay. Marka culayska madaxweynaha sidee ana hadda deegaanadeen khawaariija haysato, wasiiraa meesha noo jooga. Waxaan rabnay inuu wasiirkaas intuu tolka dhex imaado, saraakiisha dhex imaado, laga shaqeeyo in cadowga khawaariijta xasidiinta oo dhiigmi
Inuu yacni tolka inuu ku xiro dowladda Soomaaliya oo abaabulo.
Qof walbo madaxweyne Xasan Sheekh la joogo hadduusan tolkiisa ku soo xiri karin oo dagaalka qayb aysan ka qaadan karin, micnaheeda waxay meeshaas kaa tusay qof kasta oo qabiil kasta ugu liita madaxweynaha la joogo.
Siyaasi Shiine, waa la socotaa.
Feri, nin Mahad Salaad la yirahda, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahaa. Madaxweynaha qof hadduu loyal u yahay, loyal u yahay. Hadda bannaankuu joogaa. Maalin ninkaas lagama soo warin madaxweynaha asagoo khilaafsan, maalin lagama soo warin madaxweynaha asagoo xamanaya. Kuwa hadda la jooga madaxweynaha habeen imaan meeshan tiirkaas hoostiisa ku xantaan. Yaa waa marka madaxweynaha cidda isku hadlayna soo kuwaas u wataa, maxay kala shaqayn karaan?
Yani waxaan u jeedaa dad xilal ka haya dowladda.
Road mapka hadda magaalada amniga lagu socdo, road mapkii Mahad Salaad u dejiyey waayo. Baabuurtaa la baaraa, ID card waa la diidi, qof laguma xurmeeyo, ama mas-uul ah ama shacab ah, daba idacla baabuurka loo baaraa. Inta qofoo baabuurka saaran waa la baaraa, waa lasii socda. Amnigii road map ku dejiyaa lagu socdaa. Midda labaad, Mahad Salaad oo haddaayan kuu sheegay, amnigana maray siyaasadda ku tiirsan tahay, siyaasaddana maray amniga ku tiirsan tahay. Asagoo amniga ka shaqaynaya iyo wuxuu ka shaqayn jiray in, maxaan ku yidhahda, siyaasiyiinta ama dadka bannaanka jooga oo siyaabo kala duwan oo u hayo, oo maxaan ku yidhahdaye, qof meel qof oo meeleeyo, qof oo maxaan ku yidhahda maxaad u baahantao lagaala shaqeeyaa, dowladdaa garab loo wada ahay. Maalintoo bannaanka soo baxay, dowladda tusbax go'ay camala loo wada mucaaraday. Madaxweyne, dadka aniga waxaan rabaa inaad guulaysato doorashadaadii, inaad meeshan ku soo noqotod, ummadda isku haysa intaan u marnay annagaa og. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ayaan lagu qaldin. Xog ogaalaa taa, ani waa ogahay kan ku qaldaay iyo kanaan ku qaldayna, waad ogtahay. Madaxweyne, dadka kula joogo, walaalow macaan, waa hoos u fiiri.
Waan gartay. Siyaasi Maxamed Shiine, baryahan waxaa soo baxay bulshadu arrin ee hadal hayso ayay xukuumadda ku dhaqaaqdaa, ee hebel ah xilka laga qaadaya, hebelaa loo magacaabaya. Waxaan sidee is leedahay?
Facebook ay faashadaan, Facebook ay faashadaan. Aniga waxaan ogahay miis aan fadhiyo oo shaah lagu cabay casriyo meeshaas yaallo yaa narrative lagu abuuriyo, qof ayaa magaciisa la keenay, waxaa leeyahay hebel xilkaana loo magacaabaa. Meelihii guruubidii WhatsAppka lagu diray, waa lasii qaybiyey, Facebook uu tagay qofka. 2 habeen kadib waxaan arkaa asagoo la magacaabay. Marka taasaa keenaysa. Aniga waxaan rabaa
Dhowrsan ma leh miya oo sirta?
Ma waxa dhowrsan ma leh. Aniga waxaan rabaa madaxweynaha saddex qodob waa u hayaa: in dagaalkii Shabaab la xoojiyey oo khawaariijta laga adkaaday oo ay hadda rafanayaan oo ay go'doon ku jiraan, waa aaminsanahay, wayna muuqataa, wayna tahay. Siyaasiyiinta qarinayo diidanne iyagay u taallaa, daciifnimadooda ay ka turjubanaysaa. Laakiin waxaan rabaa siyaasaddii, amnigii oo k y siyaasaddii aan waxaan rabaa madaxweynaha yaan la qaldin oo la dhihin parallel process hala sameeyo, gedaha lagu laabto kan hala yeelo. War parallel process haddii la sameeyo, biri Xamar haddii shan madaxweyne kasoo baxay, see la yeelaya? Ilaa adikaa bilowdeen. Madaxweynaha talada marna waa u toosan tahay, marna waa laga qalluuciyaa.
Hadalka waa miiska hadhiga talada.
Miiska talada ha dhigo.
Sidaa la socoto, maalin ka hor waxaa Muqdisho lagu arkay madaxdii hore oo markaas goolo siyaasadeed ka qaybgalayeen, iyagoo oo ciidamo aad u waardiinaya. Dadka dareen bay ka abuurta arrintaas. Markaad fiirisay, yacni shalay meeshii la joogay oo xilliga Farmaajo ayaa maanta la joogay, ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud makarafoon kursi waa looga qaadan karaa, laakiin qori cid qaadan karto ma jirto. Waddada labaad aan qori lagu qaadan karin waxaa waa madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaqanka Soomaaliya hadda ku soo siyaadaya waxaa ah nin xilli haysto nin kale kuleetiga qabanaad arkaysaa. War wax baad haystaa, ma waxaad la dhuumatid? Maxaad ummaddan, maxaan ku yidhahdaa, xorriyatul qowlka laamiyadii taagan ku daba dhigi? Madaxweynaha kama turjubaanaysa. Aniga madaxweyne intaan ka aqaano oo dabeecaddiis aan ka aqaano, qof inta meel soo istaagay ra'yigiisa cabire ma caburinayo.
Yani waxaa ula jeedaa yani dowladda ay ka horkeenayaan.
Dowladday ka horkeenayaan. Kuwa caburinaya madaxweynaha ayay fashilinayaan. Madaxweynaha asxaan uma sameeyaan, waxna uma qabanayaan.
Ugu dambeyntii, sanad kadib, hal sana harsan, markaad ifafaalo aad fiiriso sanadkan harsan, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filinaa taladii oo dhexda la dhigo, teendhadii oo diyaar garowday oo cilaan saaratay oo tinta
Maxaa lagu celinaysaa doorasho qof?
Waqti waa shaqadeeda lama qabanin, khilaafaa taagan Soomaaliya min Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo bilow ilaa hoolkii iskuul booliisiyo madaxweyne Xasan Sheekh lagu dooranaya 2012 keen. Nidaam doorasho oo laisku khilaafay ma jirin, dadkoo dhanna waa ku wada qanacsanaan jireen. Markas ha rajaha ka qabin nidaam doorasho oo aan raalli laiskaga wada ahayn oo inclusive aan ahayn Soomaaliya ma ka hirgalaya.
Halkaas ka sii wad rajadaada.
Marka waxaa hadda jidka ku soo jiro madaxweynaha oo talada dhexda dhigo.
Madaxweynihii oo yidhaahdo Soomaaliya maxay idinla tahay, waa kana miiskan talada dhigay, teendhadii oo diyaar garowday oo cilaan saaratiyo, tinta dabatiyo oo cijiyaha jaratiyo, na dhehaysa soo kala baxa, ani diyaaran idiin ahee, Shabaab oon iska riixno oo shabeellooyinka aan ka bixinno, dastuurkeennii hore oo maxaan ku yidhaha meel ku tiirsanay oo aan teendhada la dhex fadhiisanno, ku dhex sheekaysano. Intaasaan aan aniga aan saadaasheeda ay tahay. Waa mudan tahay, adaa soo dhowow.